Baarlamaanka xarun buu leeyahay, sharciyadiisana anaga maya ma jirto.
Laakiin haddii sharciga la jebiyey maxaa la gudboon?
Anaga midaan kuu sheegayaa, ayaga waxaa la gudboon, ma boliisi iyo militara la horjoojiyey baarlamaanka hortiisa leeyahay ma soo geli kartaan? Ya maxaa keena inay hotel ayaga ay go-aan ay kusoo saaraan meesha aroos miya? Ya ma artay ya.
Aadan Madoobe inuu naadiyey xildhibaanada, war waxaa ka dambeeyey isaga in la naadiyey maalmahan oo la yidhaahdo war baarlamaanka noo fur. Warkaas buu kusoo gaaray adiga?
Waxaa laga yaaba dhowr xildhibaano inay ku doodayaan muxuu baarlamaanka u xiran yahay. Baarlamaanka guddoonka haddii ayaga ay u tagaan inay weydiiyaan, jawaabtii oo saxda ayagaa bixin.
Baarlamaankii Soomaaliya kala fadhigii ayaa furmi la oo lagu madlansanaa inuu furmo. Maxaa hortaagan ay kula tahay maadaama aad baarlamaanka muddo ka soo
Wallahi horta su-aashaasi maanta saaxiibada baarlamaanka ka tirsan ayaa ficnaan lahayd in la weydiiyo, laakiin inta aan xogta hadda aan ogahay, beri dhaweyd in ma aragtay waxa la yidhaahdo retreat oo baarlamaanka guddiga joogtada oo laysku yiraahdo ma aragtay xubnaha matala guddiyada baarlamaanka ee 15-ka gaadhaya cadadkooda, inay ajandayaashii soo diyaariyaan kalfadhiga.
khibradaada adigu maxaa Hay.
Marka ma ogtahay ajandayaasha looga hadlayo guddiga joogtada oo guddoonka baarlamaanka iyo abdhowrayaasha iyo xogeynta maamulka xafiiska iyo isku jirkooda ayaa soo sameeya. Marka 3 maalmood oo retreat ayagoo ku jira oo isu diyaarinayo ajandayaashii. Horta intaasi xog waan hayay oo guddoomiyaha baarlamaankana shir guddoominaya. Ka hor waxaa socotay munaawaraad oo ayaga ee lagu sameynayo laleeyahay waxaa la wadaa mooshin oo ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa la rabo in lagu meesha maaragtay afgembiyo. Taasina waxay ahayd ayadana mawjad kacsanayd oo ayadana ee keentay baarlamaankii laga tuuro.
Laga wasaaraha xilka laga tuuro dheh meeshaas.
Haddee ninkay wataan ayaga ogmaata, ninkay dartiisa oga tuurayaan oo ayaga ay
Laakiin si kale u ekaana ereygaas waay mooshinkaas
marka mushkiladda male hadal waa iska margi ilaa Nairobi meel walba ayaa laga waday. Aniga dadka fikirkayga markaan dhiibanayay inaysan ku habbooneyn waqtigan ra-iisul wasaare oo aanan baarlamaan wuxuu kusoo eedeeyey aanan jirin. Haddana shaqadiisii iyo hawshiisii awal isqabqabsi ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ayaa inta badan ee keeni jirtay in meesha uu ka baxo ra-iisul wasaare. Tiina ma ku arag oo asaga iyo madaxweynihii wada shaqeyn, haddana ra-iisul wasaarihii u cimri dheeraa ee ay soo wada shaqeeyaan maarata madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Weliba dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh tan uu isaga ka horreeyey saddex ra-iisul wasaare ayaa isku bedeshay oo Saacid baa la bedelay, Cabdiweli maarata.
Marka cabsiga qabaan aad leedahay xukuumadda cabsi haysa u furmilay baarlamaanka
Marka waxa waaye xukuumadda ayada dembi kuma laha. Cidda maanta ama wax bedeli lahayd ama wax keeni lahayd oo ayada beri markuu madaxweynaha keeno ee la rabay inay ayada hawshaasi haddana ay wax ansixiso ama wax diido waa golahu. Golihiina nasiib daro wuxuu asaga eedda uu ku lahaa guddoomiye baarlamaankii oo dhahayo kooram 139 in la waayo idinkoo Xamar joogtaan, Ilaahay ka cabsada, asigoo maaragtay mar magacyadooda la yeerinayo. Aniga ma qabo in baarlamaanka yacni keliya guddoonka xataa eedda la yiraahdo ama madaxweynaha iyo xukuumadda barnaamij ay wataan. Xildhibaankana horta adiga maxaa lagu soo dhaariyey? Inaad adiga aad ilaaliso sharciga, soo maha?
Warkaas war kale waxaa ka dambeeyey warkaas Aadan Madoobe inuu naadiyey xildhibaanada, war waxaa ka dambeeyey isaga in la naadiyey maalmahan oo la yidhaahdo war baarlamaanka noo fur.
Way naga nasiib badan yihiin anaga, waa naga nasiib badan yihiin dhalinyaradan maanta meesha u badan ya.
Warkaas buu kusoo gaaray adiga?
Baarlamaanka horta fiiri, baarlamaanku fiiri, baarlamaanka majority annaga quorum waa 139.
Dabcan idaacadahana waad ka arataa xildhibaanada in halkan noogu yimaada,
138 xildhibaan hadday fadhido baarlamaanka maalintaasi wax uu shir ama go-aan ama dood u yeelan karo ma jirto.
laakiin soo uma baahna cid shir guddoomisa.
Tirada baarlamaanka joogta maanta ilaa iyo Yurub iyo America ilaa iyo Nairobi xildhibaanadii baa daadsan, ma gartaya? Horta ayaga laftirkooda intay yimaadeen oy soo galeen waxaa laga yaaba dhowr xildhibaano inay ku doodayaan muxuu baarlamaanka u xiran yahay. Baarlamaanka guddoonka haddii ayaga ay u tagaan inay weydiiyaan, jawaabtii oo saxda ayagaa bixin lahaa oo guddoomiyaha shir guddoonkii isagaa noqonaye. Haddii isaga laga waayey labadiisi ku-xigeenaa joogaane, intoodiiba hadda Xamar mid ka maqan male. Guddigii joogtada waa joogaa oo ayaga la yidhaahdo albaarlamaan asuqra, baarlamaankii yaraa. Maxaa hortaagan ayaga? Iyagaa la rabay inay sheegaan.
Xildhibaanada ugu dambeeyey Soomaaliya Cable noogu yimid waxay sheegeen in baarlamaanka Dhanka madaxtooyada guddoonka uu u janjeero oo sidaasi uu xayiran yahay, haddii taa ay dhici weydo inuu furmana, magaalada ay kulan ku samaysan doonaan, ay xilka ka tuuri doonaan.
Meesha waxa la yidhaahdo horta baashu ma aha mid hotel maaragtay ee iyada ee go'aan sharci ah. Inta baarlamaanka xarun buu leeyahay, sharciyadiisana anaga maya ma jirto.
Haddii sharciga la jebiyey maxaa la gudboon?
Anaga midaan kuu sheegayaa, ayaga waxaa la gudboon ma boliisi iyo militara la horjoojiyey baarlamaanka hortiisa, leeyahay ma soo geli kartaan ya? Maxaa keenaya inay hotel ayaga ay go'aan ay ku soo saaraan meesha aroos miya ya maaragtay ya? No, baarlamaanka waxaa loogu talagalay xarunuu leeyahay. Annaga markaan ka soo baxaynay ee Nairobi waxaan isku khilaafnay Xamaraan tegaynaa iyo ma tegi karno oo xilligan way adag tahay, nageeya Baydhabaan tegaynaa iyo Baydhabo ma tegayno. Baydhabo waa tagi weynay, Jowharaan tagnay. Intaasoo dhan maxaa sharciyadna laga raadinaya? Relocationkiina meesha baarlamaanka uu ku shaqeynaya ee sharci ah ayaan adduunka rabnaa inaan idinku ogaano. Nin walba hadduu xaafadda asaga intuu shirka qabsan karo oo magaca baarlamaankan iyo sheegan karo, hadde waxa waaye waqtigan shirar kale waxaa lagu qaban kari lahaa Puntland, waxaa lagu qaban kari lahaa meel kale, Baydha maaragtay, waxaa lagu qaban lahaa maaragtay Jubbaland, ama waxaa lagu qaban lahaa Koonfur Galbeed, ama waxaa lagu qaban lahaa Galmudug, ma gartay? Maamul goboleedyadaba ka sii effective ah, ma gartay ya? Inta hoteelada hotel ka mid ah ee xildhibaanadii ku shiray oo guddoon baarlamaan iyo waxay soo doorteen maaragtay la dhihi lahaa, hadhowdiina madaxweyne ku dooranayaan meesha day rabaan, soo maha?
Way adigu hadda waxaad leedahay marka isdiyaarinay ku jiraan guddoonka laga warsugo xogta ay hayso.
Aniga xildhibaanada, aniga xildhibaanadu horta inay maroodiga moogtahay hadduu xooggiisa duurka uu kula jiro isaga lee waaye, ma gartay ya? Laakiin waxaa waaye horta xildhibaanadu ayagoo isku mowqif ah, codkoodana midaysan, 139 ayay baarlamaanka ayaga hadda ay koromkooda uu soo fariisto, guddoomiyaha wuxuu ku khasban yahay inuu meesha soo fariisto, ama shir guddoonka ama ku-xigeenkii ha noqdo ama guddoomiye ku-xigeenka labaad. Haddii la waayo waxay awood u leeyihiin inay ninka ugu odaysan inay ayaga baarlamaanka la yirahdaan soo fariiso. 90 xubnood haddii ayada ay mooshin keento, baarlamaanka xiran xataa ya in naloo furo ayaan rabnaa. Waxaa waaye sharciga xeer hoosaadka ayaa baarlamaanka isku maamulaya, guddoonka inuu furaa la rabaa. Hadduu madaxweynaha uu yiraahdo waxaan ka codsanayaa baarlamaanka maarata in shir la qabto oo asaga uu doonay inuu la hadlo baarlamaanka, waa sharci in hadalka madaxweynaha iyo codsigiisa golaha uu tixgeliyaa ee shirkaasi iyo la qabtaa fadhigaasi. Marka wixii waxaa loo baahan yahay in nidaam sharciyeysan maahane, aniga inaa inta le aan imaado aan ka qayliyo, nin kalena xagga uu ka qayliyo, oo dhowr wejiyada maanta ee baarlamaanka u badan dadka aadka maaragtay u dooda, ama markii la joogo gudaha iyo markii media la yiraahdo waa la wada garanayaa dad markaasi weliba u badan waayo, ma gartaya, xildhibaano oo maaragtay oo ayaga markaasi muxaafid iyo mucaarad labada dhinac maaragtay oo ayaga ka turjumayo. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa waxa waye waa majority. Baarlamaankana waxa waye asaga decision makerka ah, sayidul qaraar, laakiin ma aha guddoonka. Guddoonka waxa loo shir guddoomina maahane, awoodda iyo go'aan gaarista baarlamaanka xildhibaanada iskale, xildhibaanada ayaga yaysan ahaanin kuwa xoogooda sida maroodiga duurka la galay ya.
Baarlamaankan iyo kii adiga aad ka tirsaneed oo iminka u dambeeyey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa dowladdaasi, markaad eegto awooddoodii in la maquuniyo oo waxyaabihii ay xuquuqda u lahaayeen guddoonka oo dana ha noqoto ay ku qabaan madaxtooyada ama Villa Soomaaliya, ma la oran karaa in waxyaabihii sharciyadda ay u lahaayeen, awooddii ay lahaayeen, in awooddoodii aysan ka warqabin oo ama wadana ha qasabtay guddoonka oo kale in madaxtooyada sida lagu eedeeyn in madaxtooyada ay fariimaha WhatsAppka loogu soo diray halkaasi ka sheegaan oo si cadaalad ama fayr ah aysan u shirgadoominin? Makuu muuqataa in awooddii baarlamaankaba ay xukuumadda hoos taala si kale haddana warka u dhigo?
Adiga haddaad aada hoos dhigto.
Kii aad ka tirsaneedoo saas lagu eedeyn jiray midkan markaad isbarbar dhigto, ma moodaa in isku wadda lagu socdo oo awooddii baarlamaanka ay villada hoos taalla iyo xukuumadda?
Soomaalidu waxa waaye horta ammaan ma rabtaa la yiri, ama ka dhimo ama ka dheerow mogti. Annaga de baarlamaankan dhalinyaraa u badan, kii horeyna odayaal soo jabay, ku soo shaqeeyey dhibaato, rafaad, dil, dhac, wax aanan iyaga la soo kulmin aanan jirin, mushaahar la'aan, wixii ayaga ee ay beys ahaan ee dowladnimada maaragtay dhismaheeda waxay ku eedoobeena la yiri meeqa sanay fadhiyeen, ma gartiya? Maxay qabteen lama dhihin, ma garti? Dad waxaa iska jira mogta isla markii iskaga hadla meelahan oo haba yaraatee lax dhukani abaar moog ah.
Xataa deegaankaaga adiga wax adiga aad ka qabatay oo asiga aan ku garanaynin wax adiga aad tahay, intaasaa fadhiday, muxuu qabtay meesha joogay, muxuu ahay meeshaasi kan ayaa waxaad arkaysaa inay idaacaduhu la soo afdheer yihiin, ma garataya? Dadka Soomaaliyeedna sidii loo yiri dad oo maaragtay waa un traditional oral oo afka un keliya wax looga sheego, dad qoraal isticmaala maaha. Wixii horey loo qabtay ma eegaan, wixii meeshii wax laga soo bilaabay ma isbarbar dhigaan, ma garatay? Baarlamaanka isbedel xoog leh ayaa ku yimid min alifihi ilaa yaa'ihi.
Oo inuu afduuban yahay waa qirsan tahay?
Anaga maya, ma qirsani.
Odayaashii oo
Cid maanta aniga ma dhihi karo xildhibaanka asaga asaa is afduubay.
iyo dhalinyarada iminka jooga.
Haddii asaga afduuban yahayna Xildhibaan adiga fiir, xildhibaan Yurub iyo America iyo Nairobi iyo ee ka maaragtay ee isaga ka bartiiraynayo baarlamaanka meeqa inta boqolkii meeqa diaspora mataqaana ayaa nin walba maanta inta annaga waxa waaye anagoo mid maaragtay oo annaga noo dhaafi karin oo Nairobi xataa saan ku galna ay adag tahay ya.
Makuu muuqata adiga? Professor, waqtigan waa naga dhamaanaysa.
Marka waqtigaagii waxaan rabaa su-aasha maya, aniga fiir meel cid aniga waxaan rabaa daliil baa laga rabaa, mogtahay?
Su-aasha waa garamartay. Iyo midkan inuu madaxtooyada ama xukuumadda uu afduuban yahay makuu muuqata adiga? Su-aashaasaan rabaa maya yahay inaad iiga jawaabto.
Ma uu afduubna, ayaga is afduubay. Ha, adiga haddaad adiga indhaha adiga aad iska ka qabsatid, fiiri.
Waxaad leedahay iyagaa is afduubay.
Ayagaa is afduubay, ha.
Hay.
Ayagaa garbaha iska xiray.
Marka danahooda gaarka fiirinaya.
Ayagaa danahooda gaarka ah kala wataan, ma gartay? Ha, ayagaa la safan qaarna xukuumadda ay qaarna ayagaa maaragtay maaragtay iska dhigayo inay baarlamaanka ay ayaga ay danihiisii ee ayaga ay ilaalinayaan iyo sharciyadiisii, kuwa kalena waxa waaye shaqadooda maaha. Marka waxa waaye arrimo kalaa u yaal. East African Community anagoo ku jirno ayaa maanta beri dhawey dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday ya waxaan Soomaaliya iyo Libiya ka ahayn inta kale waxa waaye visa la-aan bay soo geli karaan. Baarlamaan ka jawaabayo oo arrintaasi oo ayaga loo baahan yahay why oo annaga East African Community inaan ka tirsanayaan ansixinay, maxay nagu qabatay anaga iyo Libya keliya ma geli kartaan in la yiraahdo oo visa la-aan? Jasiirada yaryar ee Afrika ka tirsan ayaa airportka markay ka soo on the arrival ayaa la siinaya, ma gartay? Annaga adigoo diplomat passport wadatid, not verbal wadatid, ayaa la kulmaysa caqabado oo aadan garanaynin ee lagu dhahaya maaragtay waxaana meesha maaragtay ayaa annaga noo yaalo oo sharciga ka baxsan wixii maanta heshiis lagu ahaa. Guddiga arrimaha dibadda ayaa aniga aan ka tirsanaa baarlamaanka kii hore markaan ku jiray, annaga heshiis la galnay Kenya oo aan wada shaqayn inayna dhex maraan guddiyada baarlamaanka Kenya iyo baarlamaanka Soomaaliya, siiba difaaca oo ayaga markaasi Xuseen Carab Ciise u saxiixay iyo aniga u saxiixay guddiga arrimaha dibadda. Maanta aniga caqabad kala kulmay up to now, ma gartaya? Sababtan aan la garanaynin. Marka xiriirka muxuu ka turjumayaa haddaanan isaga lagu dhaqmaynin wixii lagu heshiiyey aan laisku qadarinaynin? Marka annaga waxaa loo baahan yahay xukuumaddana waxaasay ku gaabisaa ha la yidhahdo oo baarlamaanka eedaysa banaanka isagoo xilmaama. Marka awood wuxuu leeyahay accountable uu ku yahay macal madaxweynaha inuu la xisaabtamo, ra-iisul wasaaraha la xisaabtamo, iska dhaaf wasiiradaha hal hal ugu yeerto.
Eedaha aad jeedinayso waa kuwo xukuumadda loo jeedin karaa oo in arrimahaas laga gaabiyo.
Yaa ujeedin lahaa? Yaa accountable ku ah? Yaa kor joogtinteeda iskale? Soo baarlamaanka soo maha?
In iminka soo ma ahayn in cabsi xukuumadda ay qabto in ra-iisul wasaaraha laga qaado xukunka laga tuuro ayuu u furmilaya, soo qayb kama noqon karta?
Ra-iisul wasaaraha ma isagaa xiri? Fiiri, ra-iisul wasaaruhu ma isagaa xiri kara? Ma isagaa madaxweynuhu xiri kara? Ilaa anaga waxaan ku doodayna waa sharci jikaar maa mugti. Mar haddaaba sharci aniga aan ku qotomo wax aniga aan ku doodayo, aniga waxna ma artay markaasi aniga ma dhihayo ma artay hawshaan baarlamaanka iskale, go-aankan asaa iskale. Hadduu asaga hawshiisii asaga uu gacanta uu ka taagayna ta isaga waaye, asaga taasi eedeeda mas'uuliyaddeeda ay yeelanaysaa. Aniga waxaan qabaa xildhibaanadu sida maroodigii oo kale saan sheegay yaysan duurka kula jirine hala yimaadaano golaha. Waxaa waaye intay ka qaylin lahaayeen Nairobi iyo maaragtay hoteelada iyo oo meel aan munaasabkooda xasaanaday leeyihiin, waxooda fikirkooda xoray u yihiin, wixii ayaga ay keenaan ama ha laga yeelo ama ha laga diido. Laakiin xildhibaan 4 sano u dhiman ma artay waxaa laga helayaa 3 bilood oo aan weligiis microfonka intuu tago xataa walcasri in alinsaan oo xataa qur-aanka inaanan ku furo oo xataa aanan weligiisa ma artay intuu ummadda iska dhaaf inuu u doodo iyo waxa jiray khalad iyo sax. Marka dadkaas waxaa waaye anaga geli mayne, kolley ayagaa is yaqaano, ahlu Maka adraa bishicaabiha, reer Maka buurahooda ayagaa kaa yaqaano.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.